Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay dib ugu celisay guri 20 sano ka maqnaa muwaadin Soomaaliyeed oo laga haystay. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Ismaaciil Burci Abuukar oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 20 sano ka maqnaa isaga iyo reerkiisa guri ay ku laayeen degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir ayaa maanta maxkamadda gobolka ku wareejisay furaha guriga, kadib markii ay maxkamaddu qaaday dacwad u dhexeysa dadkii muddadaasi guriga degnaa iyo qoyska maanta lagu wareejiyey oo ka socday Ismaaciil Burci. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Awiis Sheekh Cabdulaahi Weheliye, oo muwaadinkaasi Soomaaliyeed ku wareejinayay furaha guriga, ayaa sheegay in maxkamaddu ay ka shaqeysay dib-u-heshiisiinta dadka walaalaha. Maantana waxaa nasiib u helay, buu yidhi, in dib uu helo gurigiisa Ismaaciil Burci Abuukar.
Bilihii u dambeeyey dardargelin ku saabsan in dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdishow, in laysu celiyo guryaha iyo hantida maguurtada ah oo la kala haysto. Taasina waxay qayb ka tahay dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah. Waxaa nasiib u helay maanta in gurigiisa lagu wareejiyo Ismaaciil Burci Abuukar oo wakiil ka ah waalidiintiis iyo walaalihii.
Maxkamadda gobolka ayuu sheegay gudoomiyaha in ay ku guuleysatay in ay dib u soo celiso guryo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaariyay 56.
In dad badan oo muwaadiniin ah inay guryahooda dib u helaan, dadkaasoo gaaraya ilaa 56 qof gaaraya inay guryahoodii dib u heleen. Taasina waxaa lagu helay dadaalka iyo heshiisiinta. Ma ahan kaliya xukun in lagu dhammeeyo guryaha. Mararka qaar waxaanu ku dhammaynaa in dadku ay heshiiyaan oo si heshiis ah oo silmi ah guryaha lagu wareejiyo.
Ismaaciil Burci Abuukar oo muddo ka maqnaa gurigiisa maantana u suura gashay inay gacantiisa soo gasho ayaa u mahadceliyey maxkamadda gobolka, waxaana uu sheegay in tani ay tahay cadaaladda.
Maanta gurigeyga si sharaf leh la igu wareejiyey. Alcumuum, thank you very much.
Markaa sidee u aragtaa go'aanka maxkamadda?
Go'aanka maxkamadda fair waaye, xaq waaye, si garsooraha si sharaf lehna waa macnaha waa loo kala saaray.
Imise sano kaa maqnaa?
Adi ilaa iyo dhowr iyo 20 sano.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa culammada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay bulshada ka wacyigeliyaan falalka xun iyo inaanan diinta Islaamka ogoleyn in guri islaameed la banaysto.
Waxa weeye waxay u baahan yihiin wacyigelin dadka qaarkood in la wacyigeliyo oo loo sheego in qofka walaalkiisa uu ku wareejiyo hantida uu ka hayo. Sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa culimo udiinka magaalada sida Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo Sheekh Soomow iyo Sheekh Bashiir in ay dadka mataqaanaa wacyigelin u sameeyaan si looga maarmo in dadku waa maxkamada isla soo aadaan oo si walaaltinimo ah oo silmiya ay isugu wareejiyaan guryahooda.
Xaajar Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.